Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waa kii habeennimo. Waa barnaamijka aynu ugu talagalnay inaynu idinkugu soo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xuutiyiinta oo caawa gantaalo culus ka soo riday dhinaca Yemen, iyagoo ku riday Baabalmandab. Wararkii ugu dambeeyay ee hadda soo dhacay ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay markab marayay meel ku dhow xeebaha Soomaaliya oo kooxo hubaysan ay dusha sare ka fuuleen oo ay qabsadeen. Isaguna waa saacadihii ugu dambeeyey wararkii soo dhacay. Kooxahaasu ma Soomaali bay ahaayeen, ma Xuuti bay ahaayeen, lama yaqaano. Iyaduna war faahfaahsanaan idinkaga hayaa. Kataa'ibul Qasaam oo caawa soo saartay warbixinteedii habeennimo, wixii ay maaragtay dagaalka ku baabi'isay saacadihii lasoo dhaafay, dagaaladii dhacay iyo wixii soo kordhay ayaan idiin hayaa. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo mar kale cirka isku shareeray caawa, maxaa la isku qabtay? Haddaba tafaasiisha xogaha wararkaas muhiimka ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaa noo soo socda macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararka habeennimo ee caawa aan idiin hayo. Haddaba waxaan ku horumaraynaa warbaahinta Israa'iil ayaa caawa mar kale waxay ka hadlayaan in khilaafkii u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaarihiisa Benjamin Netanyahu uu mar kale cirka isku shareeray. Haddaba siyaabo kala duwanaa looga hadlayaa khilaafkan. Waxay leeyihiin khubarada dhinaca militariga Israa'iil ee iyagu markaa howlgabka ah ee TV-yada iyo warbaahinta ka hadlaya, waxay leeyihiin khilaafkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa dagaalka socda, ciidanka iyo saraakiishiisa dhabarjibin iyo dhibaato ku keeni karaa. Ra-iisul wasaare iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo aan is ogolayn, ra-iisul wasaare iyo abaanduulihiisa ciidanka oo aan is ogolayn, sidee marka dagaal iyo howl isku mida loo qaban karaa? Su-aalo badanaa marka laga keenayaa. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu hadduusan la shaqayn karin raggan, maa shaqada ka diro, maa iska diro oo maa dad kale uu la shaqayn karo ku bedesho, haddii kale maa la heshiiyo. Marka labada arrimood waxay leeyihiin warbaahinta Cibriga, kuwa Yahuudda ah, mid suuragal ma noqonayso inuu si fudud isaga diro, suuragal ma ah. Culays badanaa saaran hadda raggan isaga haystana waxaa la yidhahdaa yasaariyiin. Adduunka waxay leeyihiin gaaladu yamiiniyiin iyo yasaariyiin ay leeyihiin, saas u ogaada. Yamiiniyiintu waa kuwa midigta, yasaariyiintana waa kuwa bidixda waaye. Kuwa bidixda macnahooda waxawaaye wax walba adduunyada waa la qasan karaa. Raggu ragga wax wuu ka dayi karaa, wuu guursan karaa, dumarka dumarka way guursan kartaa. Adduunyadu diin diin iyo waxa kan iyo lama tuso. Waxaa la yidhahdaa qolada bidixdaa la yidhahdaa alyasaariyiin. Alyasaariyiintu marka in badan oo ka mid a wadamada reer galbeedka iyagaa haysta oo maamula. Garabkan midigta ahna waa qolooyin dhinaca diimaha iyo hadduu Kirishtan yahay iyo hadduu Yahuudi yahay iyo diinta uu sheeganayo xaggeeda u janjeeraa uu leeyahay. Waxaan kasoo horjeedaa waxa kan hala qasto ay leeyihiin qolooyinkan bidixda ayaan kasoo horjeedaa. Marka dowladdii Israa'iil marka labadiiba way ku wada jiraan, yasaariyiin iyo yamiiniyiin, macnaha kuwii midigta iyo kuwii bidixda.
Kuwii midigta niman wadaadaha ka jooga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka maaliyadda, waxa kan waaye waa nimankii mudaharaadyada lagu kacay, xukunada iyo garsoorka iyo qawaaniinta sharciga waddanka dhanaan bedelaynaa dhahay, waa yasaariya dheheen. Waxa kan waxna anfaca ma annaga Yahuud haddaan nahay. Marka nimankan marka waxaa leeyahay macalinka weyn ayaa maaragtay ay ku xiran yihiin. Hadda ka hor wuxuu isku dayay Netanyahu inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga, way u suurageli weyse intaan dagaalkaba dhicin. Marka culays badanaa marka halkaa ka haysta. Haddaba marka aan aragno khilaafkan soo kordhay caawa muxuu salka ku hayaa. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay khilaaf cusub ayaa wuxuu ka dhex qarxay mar kale Netanyahu iyo Gallant. Gallant waa ninka wasiirka gaashaandhigga ah. Haddaba marka waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu leeyahay khilaafkan waxa uu xoog uga soo dhashay markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ay aada isugu khilaafeen arrimo ku saabsan warbixin lagu mamnuucay ninka madaxda ka ah sirdoonka dibadda ee Mossad iyo ninka madaxda u ah sirdoonka gudaha la yidhaahdo Shabaak inay kasoo qayb galaan kulamada golaha dagaalka la yidhaahdo oo markii hore ay kasoo qayb geli jireen. Markii hore hadalaa loo maleynayo moogtahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi nimankaa waa mamnuucay, waa taliyihii nabad sugidda ee maaragtay sirdoonka dibadda iyo kii gudahaba shir looga hadlayo arrimaha dagaalka ma soo fadhiisan kartaanuu yidhi. Nimanka marka wasiirka gaashaandhigga iyo waxay leeyihiin war waxaan niyo see wax kaa yihiin nimankan dowladdii raggii mas-uuliyadda haye dhan waayo. Marka awal afay ahayd, marka maanta kulanaa jiraa laleeyahay oo arrimaha ku saabsan. Kulankii uu marka kaga dhabeeyaba nimankii ma imaan karaanaa layidhi. Markaasuu wasiirka gaashaandhigga birtuu ku dhuftay, wuu xanaaqaa layidhi, madaxiisa fiilooyinaa istaabtay. Marka xaalku nimankan intaasoo meeloodna way uga furan tahay mushkilado badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dadkan ku ridayaa jira oo innagu hadda aynaan fahmayn. Khilaaf, tawfiiq la-aan, isnacayb dhexdooda ah, kala shaki, amni la-aan, isdil, cudurro, waxa warbaahintu ka soo sheegayso haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan aan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad aada loo hadal hayo hadda waxay tahay ninka la yidhaahdo Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirkiisa jaraa'id wuxuu ku soo bandhigay ama ku muujiyey qorshe cusub oo ciidanka Israa'iil ay dagaalka la galeen. Qorshahaas wuxuu yidhi anigu ma jecli inaan ka sii hadlo, ma jecli, laakiin ciidanka Israa'iil taagtiig cusub ay la yimaadeen, hoosna way ka dagaalamayaan godadka hoose, korna waa ka dagaalamaynaa. Macnaha awal waxay ahayd kor keliyaan ka dagaalami jirin, hadda hoos iyo koraan ka dagaalamaynaa ay dheh. Ninkaa markuu hadalkaa yidhi oo tafaasiil badan loo waayey baa Aljaziira waxay tiri bal ninka la yidhaahdo Fais Adduweyri, khabiirka militariga ee iyagu ay ka wareystaan arrimaha dagaalada, ayay waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu ka hadlayo sidee wax u jiraan. Adduweyri caawaa la weydiiyey ninkan muxuu ka hadlayaa. Ninkan wuxuu sheegay laba arrin ayay bilaabeen uu yidhi. Hadda laba arrin bal la socda idinkana dagaalku dee inaan annagu laftirkeenu aada ula soconno waaye. Laba qorshee bilaabeen uu yidhi, sida uu ugu hirgeli doono ma garanayo, laakiin waxaan saadaalinayaa inuusan qorshahani shaqayn doonin. Aragtidayda, fakarkeyga askari ahaan, ciidan ahaan iyo waxa aan soo bartuu leeyahay. Waxay keensadeen oo yidhi robot, bahal oo maaragtay robot ah oo soconaya, wuxuu bixinayaa dhawaaq sida taangi soo socda, madfac dhacaya. Sidoo kale waxaa lagu rakibi karaa qoryo, wuu dagaalamayaa, kaamirooyina ku xiran robotkaas. Marka waxay samaynayaan godadkii gelinayaan godadkii, marka waxaa ka dagaalamaya robotka iyo waxaa iska hor imaanayay leeyihiin qolooyinkan Alqasaam. Marka Adduweyri marka wuxuu leeyahay qodobkaas wuxuu ku dhammaan doonaa fashil. Qodob kalaa noo haray kaas, sababtuu fashil ugu dhammaanaya waxa waayu leeyahay 400 oo mitir robotka hadduu gaaro Signalkuu dhumina, wax kontaroolaya male. Marka Adduweeri wuxuu leeyahay 400 oo mitir hadduu gaaro ma kontarooli karaan, godadkuna 400 oo mitir way ka dheer yihiin. Marka ma aqaanuu dhahay sida ay rabaan inay marka ugu shaqaysiiyaan. Mid waa suuragalow dhahay. Marka midda labaad aan iyagu ay sheegayaan waa suuragal inay xoogaa ku shaqaysiin karaan. Wuxuu dhahay haddii robotka ay daba dhigaan eeyo, eeyo tababaran iyo robot iyo wax uun hadday isku daraan, way keeni kartaa godadkaas inay wax uun ka sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi natiijo wanaagsan ba ka imaanayso. Horta marka hore wuxuu dhahay robotka iyo eyga godka ay galayaan yaa yaqaana? Ma godadkii eberka ahaa, ma kuwo kala, yaa garanaya? Lama garanayo. Marka wuxuu dhahay waxa ay hadda ay leeyihiin taagtiig cusubaan la imaanay, robotyadaasaa loo keenuu leeyahay oo casri ah. Marka laba waraa laysla dhex marayaa. Waxaa la leeyahay shirkad Israa'iil ay leedahaa samaysay robotyada iyo shirkado kale oo reer galbeedka xaggooda ayay ka yimaadeen bahalkan in lagu tijaabiyo godadka, maadaama bishii afaraad ay bilaabanayso hadda. 3 bilood waxba waa la qaadi waayey, hal god waa la soo heli waayey oo ay ku jiraan nimankan Alqasaam. Marka hadda waxaa leeyahay godadkan marka bahalladan oo la keenay ayaa bal hadda rajadooda ku jirtaa. Waxa uu caawa marka leeyahay shirkaa jaraa'id uu u qabtay ee gudaha kor iyo hoosba waa ka dagaalamaynaa uu leeyahay, waa arrintaas ayuu leeyahay Fais Adduweyri. Weli waxaa noo soo socda marka wararkii ku saabsanaa dhinaca dagaalada iyo waxa soconaya Kataa'ibul Qasaam. Sheeko fiicana idinkaga hayaa caawa, idinka qoslin doonaa waayahay. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Badda Cas oo xiisadeedu ay cir ka marayso. Siday bahashu u socotay bay annaga nagu timid aa leeyahay. Hadda xeebaha Soomaaliya galabta markabaa koox hubaysan weerar ku qaaday, wayna fuuleenaa leeyahay, meeshaasay la aadeen, laakiin weli akhbaarteeda ma hayo. Haddaba aan idintuso baalka la yidhahdo telefishinka Alcarabiya ayaa boggiisa wuxuu ku qoray, wuxuu leeyahay kooxo hubaysan ayaa fuulay dusha sare ee markab marayay xeebaha Soomaaliya. Haddaba shirkadda ammaanka qaabilsan badaha adduunka ee waddanka Britain laga leeyahay ee la yidhaahdo Ambrey ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegtay in markab xamuul ah oo watay calanka Liberia ay dusha sare ka fuuleen kooxo hubaysan isagoo maraya xeebaha Soomaaliya meel u dhow. Waxaana la sheegay in kooxaha hubaysan ee markabka koray la sheegay inay u jeedeen markabka inuu mid ganacsi ahaa, calankaas Liberiyana uu ka dulbabanayay. Meesha weerarka uu ka dhacay, waxay leedahay shirkadda Ingiriiska, waa 458 mayl meel koonfur bari ka xigta magaalada la yidhaahdo Eyl ee dalka Soomaaliya. Halkaasuu weerarka ka dhacay ayay leedahay. Marka markabkii meel lala aaday iyo meel uu u jihaystay lama yaqaanaa la leeyahay markabkaas. Waayahay, dhanka kale caawa marka waxaa leeyahay shirkadda la yidhahdo Ambrey ee maraakiibta qaabilsan amnigooda waxay sheegtay markab kale oo isagu wada konteenaro alaabooyin ay ka buuxaan, calanka Maaltana uu ka babanayo, ayaa waxaa la sheegay in ay maqleen saddex qarax oo waaweyn oo meel agtooda ka dhacay 15 mayl ee Koonfur galbeed meesha la yidhaahdo dekadda Almakha ee Yaman ee ku dhow Baabalmandab. Saddex qaraxa lagu soo weeraray. Gantaalaha waxay kasoo dhaceen dhanka Yamanay kasoo dhaceen sida la leeyahay, ayaa halkaa lagu soo weeraray. Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii caawa laga qoray Badda Cas. Xaaladeedu way kacsan tahay. Shirkadda la yidhaahdo shirkadda amniga badaha qaabilsan Ambrey ee Ingiriiska waxay leedahay waxaana soo gaaray macluumaad muujinaya in sawaariikh ay ka soo dhacday deegaanka la yidhaahdo Ticis ee waddanka Yeman, Sawaariikhdaas oo lagu soo ganay dhinaca Baabalmandab caawa. Halkaas marka waxaa ka socda weeraro culus. Marka hadda warbixinadan oo dhan waxaan ka fahmaynaa markabka Eyl agteeda marayay, magaalada Eyl ee dusha saraa looga dhacay laleeyahay, waxaa lagu soo weeraray, lagu soo ceyrsaday Makha meesha laleeyahay. Weerar dhinaca jawiga cirkaa lagu soo qaaday, kadibaa halkaa inta lagu daba tegaa la fuulay. Marka dee waa qoladan Xuutiga le waa weli umalayna ma u malaynayo inay Soomaali ku leedahay hawshaas. Marka iyaduna halkaasay ku dhammaatay. Gantaalahaasna caawa waa la riday, markab kaleoo Maalta calankeeda wata. Intaas markay dhacayaan, Maraykanka waa joogaa iyo xulafadiisa, Iiraanna waa fadhidaa, markabkeeda dagaalka Yamanuu dhanka ku hayaa, dhabarka ku hayaa. Xuutiga wuu galgalanayaa, wuxuu rabuu samaynayaa. Iiraan lama hadlayso, kuwanna waa fiirinayaan. Marka hawshaas wixii ka iman doona bal aan aragno maalmaha soo socda wixii tafaasiila oo laga bixiyo arrintan. Intaan arrimaha Gaza u gudbin, qodob kalaan bal ka hormarinayaa oo muhiim ah. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dabayaaqada isbuucan waxa uu u safri doonaa gobolka Bariga Dhexe. Haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Washington waxay sheegtay wasiirkeeda arrimaha dibadda Antony Blinken inuu markaa aadi doono gobolka Bariga Dhexe, isagoo markaasi ujeedadiisu ay tahay madaxda gobolka inuu kala hadlo mustaqbalka Gaza kadib markii dagaalka uu dhammaado sida laga yeelayo. Haddaba waddamada uu tegi doono ayaa lagu sheegay warbixintan. Qaybta hoose waxay leedahay wuxuu booqan doonaa Israa'iil, Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, waa meesha uu joogo Maxamuud Cabbaas. Waxay tegi doonaan Turkiga, wuxuu tegi doonaa Griiga, Urdun, Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Intaasoo waddan ayuu isku mari doonaa ayaa la leeyahay ninkaa odagaa. Waayahay, hawsha iyaduna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Bal wuxuu soo kordhiyay aan aragno. Laba ajanduu wataa la leeyahay. Dagaalka kadib, hadduu joogsado dagaalka oo laga adkaado Xamaas ama wax kale, sidee maxaa laga yeelayaa? Taasaa muran badan ka taagan. Israa'iil waa baqanaysaa, Xamaas hadday sii joogto meesha annagu ma joogi karnay leeyihiin. Marka taas sidii laga yeeli lahaa dowladahaasaa marka gobolkaa lagala tashanaa. Midda kalena sidii loo sii dayn lahaa dadka maxaabiista ah ee weli gacanta Xamaas ku jira oo arrintaa looga shaqayn lahaa. Marka arrimahaas ayuu bal gobolka u tegi doonaa, wixii uu kala kulmo waa arki doonaa. Caawa waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan Gaza. Haddaay barnaamijkaygii kii ka horreeyey waan idinkula hadlay, waxaan idin iri bal isdejiya, siyaaro inay timaadaa laga yaabaa. Hadda markaa ziyaaradii caawa way soo dhacday, war saxaafadeedkii iyo ziyaaradii wixii oo dhan waa lasoo sheegay inay caawa ziyaaro jirto. Marka luuqiyaan booqanaynaa Abuu Cubayda ziyaaradiisii, bal aan xoogaa meeshii soo aragno waxbaa ka jira. Macnaha linki ayaan soo dhigayaa qeybta commentiska, fariinta ugu koraysa halkaasaa bal daawan doontaan waxaa halkaa ka dhacaya, taangiyada la gubayo, waxa la falkinayo, nimankii Alqasaam ahaa shaqadii ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay ayaa halkaa iyana aad kala kulmi doontaan. Marka bal sheekada saa usii ogaataan aan idiin sharaxo dagaalkan iyo waxa kan iyo waxa uu yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka dagaalada waxay leeyihiin soo baxay, waxaa leeyahay dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen bartamaha magaalada Gaza iyo koonfurta, waxaana ay sheegeen Israa'iiliyiinta 19 askartooda ka tirsan in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen. Haddaba iskahorimaadyadan waxaa la sheegayaa in ay markaa ahaayeen kuwii ugu xumaa ee maalmahan dhaca, iyadoo maanta uu ahaa 90 maalmood tan iyo intii dagaaladu ay ka socdaan Israa'iil iyo Falastiin ay u dhexeeyaan. Deegaanada dagaalada culus ay ka dhaceen waxaa ka mid ah markii Israa'iiliyiintu ay soo galeen Mukhayim Albridge, oo markaa halkaa ay kala kulmeen qaraxyo loo dhigay oo miinooyina ay markaa halkaa ay harqiyeen, oo ay sheegeen Alqasaam inay kuwo badan ay ka dishay. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in ay miinooyin aada u xoog badan ay ku qarxiyeen ciidan Israa'iiliyiina oo lugeynayay guryo ku yaala dhinaca waqooyi ee Mukhayam an-Nusayraat, halkaasoo ay sheegeen inay ku baabi'iyeen. Dhanka kale waxay sheegeen Alqasaam inay gubeen Qaar ka mid a taangiyada ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo ay sheegeen inay ku heleen masaafo aada u dhow oo hoosta inta ka galeen ayay nagta kala daaleen. Haddaba marka inkastoo waxaasoo dhibaataa Alqasaam ay sheegayso oo askar badan aan layna ay leedahay, nimankii Israa'iiliyiintuna waxayna leeyihiin 19 askari keliya ayaa naga dhaawacantay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka Gaza. Marka waa arki doonaa xaal meeshuu ku dhammaado. Qolo walba waxay doonto way sheegatay, laakiin waxaanu indhaha saari doonaa siyaarada. Si fiicanaan usoo siyaaraysanaynaa caawa, maadaama labadii habeenee lasoo dhaafay ay ziyaaro la-aan nagu dhacday. Kulligeena zabgaadaa noqonay. Zabgaad, zabgaad ma garanaysaa? In badan way fahmi karaan, laakiin inta aan fahmayn iyagaa usii sheegi doona. Marka kulligeena zabgaadaa noqonay, ziyaaro gaad, ziyaaro joog iyo zabgaad iyo aan noqonay, ma garad? Marka luuqiyaa noo balana haddii Alla idmo. Fadlan markaa soo ziyaarataan ha laysoo maro, ha la yidhaahdo waa soo ziyaaranay Nadaara. Marka halkaas commentiska soo qora. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan sidaad fariimaha usoo qortaan. Ha iloobin barnaamijka inaad like gareyso oo aad share gareyso. Dad badan waa ilowna ay dheheen. Fadlan ha iloobin barnaamijka like garey intaadan ziyaarada aadin, si markaa aad usoo ziyaarato. Inta ku cusub subscribe YouTube-ka, inta kalena Facebooka follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo, intaasiyo nabadgelyo.